Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Salman Khan, oo waxaa leeyahay dabcan hadda waxaa dacwo ka gudbinayaan qoyska nimankii gurigiisa soo weerareen oo ka warqabnay maalmihii Ciidulfidriga aroortii hore. Salman Khan laba nin mooto wataana gurigiisa xabado ku fureen, waa carareen. Sidii baaritaan looda dhankaasi Gujaraada labadana lagu qabta, xabsiyaa la dhigay, mid kamid a xabsigii isku dhex dila. Laakiin hadda qoysku waxay leeyihiin ninkaas ma dilin, waa la dilay. Qorshahan waxay leeyihiin Salman Khan ka dambeeyo, oo Salman Khan qofkii afaariis soo galo nafturuqu siyaasuu raba ha ku dile. Marka waxay leeyihiin qoyska wiilkan lama duugi karo ama lama gubi karo, waxaan u baahnay baaritaan in la sameeyo. Qolyaha CBI da hadda codsi u direen, waxay leeyihiin booliiska xabsiga ku hayeen, see ku dhici kartaa qof oo high profile case loo haysto oo kiis ku aadana superstar Hindi caanka ee gurigiis la xabaday, niman lagu tuhmay eedeysanayaal xabsi la geliyay, mid kamid inuu isdilo? Wax macquul maahana leeyahay. Dabcan wax qoyska waxay leeyihiin wiilkeena waxaan u baahanay inuu cadaalad helo. Kiiskan waxay leeyihiin Salman Khan ka dambeeya ama booliiska ka dambeeya, lacag inta la siiyey ayay ninkaas dileen. Inkastoo xitaa macquul ay tahay gangsterka Lawrence Bishnoi oo kiiskan ka dambeeyay Salman Khan inuu dilayo ugu hanjabay, inuu asagana ka dambeeya waa laga yaabaa, sababtoo raggii uu qorshaha u dirsay operationkii haddii uu ka dhiciso gacanta lagu dhigay intay xog badan sheegi lahaa inuu dilay, laakiin labadaba wuu dili lahaa lee. Si kastaba ahaato, sheekada dajiqa isku tahay Salman Khan dabcan ciddi ku dhegan yihiin, lacag may ka rabaan lama yaqaano. Qaankan asiga waxaas maba ka hadla, waan ka warqabnaa, asaaba tiis u yaabano, cabsi badan dareemayo, amnigiis la sugaa. Laakiin Times of India waxay leeyihiin cidda ninkii isdila hadda waxay dhaheen gurigan ee ninkan waxaan u baahnay ilaa hadda waxay leeyihiin dabcan wax la sameyn karo ama la gubi karo ama la duugi karo ma lahan. Incidentigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay ahayd arrin dabcan dhacda Salman Khan taawad 14-kii bishii Abriil markii gurigiis la xabaday. Laakiin hadda kiiskii labada nin oo booliiska gacan kusoo dhigay mid kamid ah xabsiga isku dilay, arrinta ma sahlan sida hadda lasoo daabacayo. Ciddan waxay leeyihiin wiilkan lama duugi karo. CBI dalbadan baaritaan inay ku sameeyaan qolyaha dambe baaristii dabagalka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda arrinka baaritaan dheeraad u geli doonaa, waxaa la eegi doonaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ninkan waa cabur uu dhintay, laakiin waxaa leeyahay qoortii waxbaa kaga yaallo ee dhaawacyo la arkay, taas waxaa leeyahay dabcan keeni karto, laga yaabo inay keento xabsiga inuu isku daldalay. Xabsigii qof isku daldalay waxa ma jirtaa le ama mara lagu ceejiyo waa macquul. Adiga qoyska waxay dalbadeen investigation dheeraad in la sameeyo arrinkan. Waxay leeyihiin xitaa waxaa macquule in Salman Khan uu ku lug lahaan karo qaankan. Waxaa leeyahay dabcan wax kasta ka suura galay ee qoyska ilin. Si kastaba ahaatee, arrinkan hadda baaritaanka wuu socon doona. Idinkana bal commentigiina kadhit, maxay idinla tahay xilli haatan kiiskii weji kale loo yeelay Salman Khan qof uu xabsiga ku dilay hindidan leeyahay maba naxaan ba dee rabaan qaankan qalqal gelin rabaan, laakiin waa howl u taala booliska iyo qolyaha CBI inay baaritaan ku sameeyaan. Salman Khan Gujarat intuu tahay qof ma soo dilay, laakiin waxay leeyihiin qorshe inuu asiga ka dambeeya laga yaaba. Kan kale laha ilash waxaa macquula askari ninka labaad ee eedeysana xabsiga ku jiran in meesha lagu dilaa macquula leh haddii aanan wax laga qabanin. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan kan isla sallu taabanaan waxay tahay Tiger 3 dhankaas iyo Japan ayaa laga daawanaya. Waxaa leema awoodi doonaa filimkan in Pathaan uu garaaco week endigii Pathaan ganacsi uu ka sameeyay gudaha Japan? Tiger 3 ma ka sameyn kara? Waa su-aal jirta. Labadan filim shirkadda caanka Yash Raj Films iskale. Tiger 3 heerkii laga filaya wuu gaari waa ganacsigiisa worldwide gross 500 crore xitaa ma uusan gaarin. Pathaanna waa ka warqabnaa 1000 crore iyo dibad iyo dalka tilaabay. Laakiin hadda waxay taalay dabcan director Maneesh Sharma filimka uu sameeyey gudaha Japan ma laga soo dhaweyn doonaa? Waa su-aal taagan. Tiger 3 Japan la saaray, saaxiibayaal. Waxaa la eegi doonaa marka week endiga Jimco iyo Sabti Axad ganacsiga uu sameeyey ayaa lagu xugmin doonaa ma gaari karaa filimka Pathaan reer Japanese. Waxaa le Pathaan markii la saaray wuxuu ahay filim ee xoogaa si macquul usoo dhaweyn, weliba xitaa impressive number uu keenay, 83 lakh ayuu dabcan keenay week endigiisa koowaad ama 14.6 milyan lacagta yuan Jabaniiska ayuu soo xaray week endigiisa koowaad. Shaaruqan filimkiisana 8,873 qofood ayaa tigid u goostay. Marka hadda Tiger 3 xujada hortaal waxay tahay 83 lagama keeni karaa, ku dhawaad 9000 oo qofoodna tigid ma u goosan karaa week endiga? Hadduu intaas sameeya Pathaan wuu dabcan gaari karaa ama wuu ka tilaabi karaa. Hadduu sameyn waayan waxay ka dhigan tahay Japan xitaa gudaha filimkan wuxuu ka noqon doonaa under performance si lasoo daabacay. Saaxiib yaal, waxaa jirta sheekooyin kale ku aadan Pathaan 2 update ka jira shirkadda caanka ee YRF. Ee ninka madaxda Aditya Chopra sheekada u qoray draftii koowaad waxaa la sheegay hadda inay diyaarsan tahay. Pathaan 2 SRK shaqaan wuxuu bilaabay dabiiqada sanadkan December markuu film King dhameeyo. Saa darteed marka Aditya Chopra iyo tiimkiisa mar rabaan inay ku dahaan dhanka diyaarinta sheekada, waxay rabaan xilli hore inay qoraan sheekada Pathaan 2. Sidoo kalena preparationka Shah Rukh Khan uu sii bilowda by October, markii la joogo October, November diyaargarow SRK u galo, Decemberna shooting u bilaabo, dabyaaqada 2025 ama horaanta 2026 inuu soo baxo. Weliba waxaa macquule 25-ka Janaa ama 26-ka Janaa Lix inuu soo baxo. Markaas waxaa u dhexeyn space 3 sano u dhexeynaysa. Waxaan ka warqabnaa 25-ka Janaayo 2023 oo Pathaan soo baxay. Waa YRF balaanka ee degsan hadda u diyaarsan. Filimkana 1055 karoor soo xareeyay. Siddharth Anand qaybtii koowaad directorka wuxuu ahaa film action waali ah, SRK lagu amaanay soo laabashada comeback uu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay dabcan Aditya Chopra dhanka draftii koowaad wuu dhameeyey Pathaan 2 sheeka ahaan. Siddharth Anandan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, qaybta koowaad uu sameeyey, laakiin qaybta labaad waxay u badan tahay inuusan sameyn doonin, oo qaybta wuxuu sameyn doonaa Pathaan vs Tiger liska horkeenay ayuu sameyn doonaa. Marka waxaa leeyahay Pathaan 2 Siddharth Anand director kama noqon doono sidii lasoo daabacayo, laakiin sheekada la qoray SRK tiimka wada fadhiisan doonaa, way fiirin doonaan. First draft la dhamay waxay ka dhigan tahay marka Yash Raj Films in si speed ay ku wadaan taxanaha Spy Universe. Waxaa ka horeyn doona War 2 oo Hrithik Roshan NTR hogaamiyaal ka yihiin iyo filimka Spy Universe Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Bobby Deol laadarka yahay. Markii labada Spy Universe la daawada kadib, Pathaan 2 waa lagu xijin doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa markii sheekada hadduu Alla idmo Pathaan vs Tiger in la sameyn doono, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan laiska horkeeni doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee directorka awoodda badan laga dambeeyay ayaa lagu magacaabay Sanjay Leela Bhansali. Waxaa le wuu ku fashilmay dhanka OTT-ga markii la aaday. Tan iyo saameyntii koronaha kadib waxaa jireen film sameeyaal caane oo waxaa leeyahay dabcan xaaladda ku xumaatay markay OTT-ga aadeen ama filimada ka fashilmeen. Rajkumar Hirani oo kale, Koratala Siva, Trivikram, Parasuram, Ali Abbas Zafar, Rohit Shetty, Surender Reddy iyo Puri Jagannadh waa directorra caana koonfur laga dambeeyay iyo Bollywood. Waxaa leeyahay saameyntii koronaha kadib filimada ay saarteen tiyaatarka sidii laga filaaway noqon waa. Sanjay Leela Bhansali tiyaatarka filimkii uu saaray Gangubai Kathiawadi si weyn ayaa loo soo dhaweeyay, laakiin jimcadan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimkiisa Heeramandi OTT-ga la saaray wuxuu noqday filim dabcan waxaa le siyaabo kala duwan looga falcelinayo. 200 korora lagu qarash gareeyay Heeramandi oo dhowr qaybood ka kooban, gabdhaha hogaamiyaalka yihiin sida Manisha Koirala, Sonakshi Sinha, Aditya Roy Hadari, Fardeen Khan, kuwo kalena ay ku jireen, fariin boqortooyo oo loolan gabdhaha ka hadlaya. Waxaa le marka 200 crore investmentiga lagu sameeyey iyo sida Heeramandi uu la kulmaa negative reviewga isma lahan. Hadda waxaa le marka Bhansali asagana isku dayagiisa koowaad sidii laga rabay wuu noqon waaye. Rajkumar Hirani Dunkiya usoo baxay tiyaatarada, dabcan sidii laga rabay wuu noqon waaye. Trivikram 4 sano maqnaay. Ala Vaikunthapurramuloo kadib Allu Arjun oo Guntur Kaaram u sameeyay asagana sidii la rabo wuu noqon waaye. Parasuram oo director Telugu laga dambeeyay filimkiisa ugu dambeeyay Family Star waa ka fashilmay, iyo xitaa filimka kale filmo kale uu sameeyay. Koratala Siva Acharya ka fashilmay. Cali Abbas Zafarkii saameynta badnaa lisdhahayay u kala kici karaa Bade Miyan Chote Miyan waa ka fashilmay. Rohit Shetty waa ka warqabnaa, filimkii waxaa ka fashilmay Circus, lacaga badan la geliyay. Surender Reddy waxaa ka fashilmay filimkii Agent uu sameeyay Akhil oo flop ka noqday, disaster noqday. Puri Jagannadh waxaa ka fashilmay filimkii Liger. Marka waxaa raggii waaweynaa karoonihii ka hor laga dambeeyay hadda culeys badanaa saaran. Sanjay Leela Bhansali filimkan lacagta badan uu gelsho waxaa lahaad sidii laga rab uu noqon waaye. Next movie wuxuu noqon doonaa Love and War. Filimkan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Vicky Kaushal hogaamiyaalka yihiin, dabiiqada sanadkana shaqada bilaabi doona, waxayna u badan tahay Christmas 2025 in la daawan doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino sheekooyinka dabcan ee gelinka hore maanta jira. Shabakada Box Office India waxay soo daabacday dhankaasi Bombay Circuit way isbedeshay karoonihii kadib. Bombay Circuit waxay meel dabcan filimada ganacsi aanan ka sameyn waa Gujarat iyo Bombay iyo Pune iyo Thane, magaalooyin badan laisku daray iyo gobollo badan waxaa loo yaqaanaa Bombay Circuit. Laakiin waxaa le sanadkan 2024 ganacsiga Bombay Circuit wuu soo laabtay, gaar ahaan Bombay City iyo Pune ama Pune isbedel xoogana dhacay. Hadda waxaa leeyahay Delhi, Uttar Pradesh iyo Bombayba sidii la rabay waxay noqon rabtaa xilligii barwaaqadii oo kale ayay filimada ganacsi u sameynayaan. Saa darteed filimka Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiyey kee 60 karoor wuxuu kasoo xaray Bombay Circuit, wax weyn ay ka dhigan tahay. Filimada qaarkood Madgaon Express iyo Swatantra Veer waxaa Bombay hit ka noqdeen. Article 370 Bombay si weyn looga soo dhaweeyey. Bal aan soo qaadano 10-ka filim ee Bombay lacagaha ugu badan sanadkan kasoo xareyn iyo Bombay waxaa la xilligii barwaaqada ku laaba rabto. Fighter ugu lacag badan 62 karoor kasoo xareeyay. Shaydaan wuxuu kasoo xareeyay 46.64 karoor 8 toddobaad Bombay uu saaran yahay. Article 370 wuxuu kasoo xareeyay 32 isbuuc, 10 toddobaad laga daawana. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya Shahid Kapoor sameeyey 27 karoor kasoo xareeyay Bombay Circuit. Crew wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor 5 toddobaad. Madgaon Express wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 19 karoor 6 toddobaad. Filimkan Kunal Kemmu iska leeyahay Bombay hit ka noqday, laakiin inta kale flop ka noqday. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 18 karoor asigana dabcan 3 weeks Bombay, halka Swatantra Veer Savarkar asigana uu kasoo xareeyay 16.80 karoor 6 toddobaad. Filimkan waxaa sameeyay Randeep Hooda, fariintiisa waxay ku saabsaneen siyaasi Maharashtra, asigana Bombay hit ka noqday. Maidaan marka la fiirsho Ajay Devgn sameeyeen wuxuu kasoo xareeyay 15.75 karoor ama 16 karoor Bombay.
Muddo 3 toddobaade ee Laapataa Ladies 6 karoor Bombay kasoo xariyay 9 isbuuc. Saa darteed waxaa le marka hadda ganacsigii Bombay wuu soo laabtay, Hindi inteeda kala dhiman tartiiba. Marka fanka Hindi isku bedelaa karoonihii kadib Bombay ugu liidatay, laakiin Bombay oo soo laabtay waxay ka dhigantay fanka Hindiyana wuu soo laaban karaa sida hadda laga fahmayay. Dhankaas waxaa aadayna Malayalamka. Film lagu magacaana Nadigar ayaa soo baxay oo Tovino Thomas hogaamiye ka shactire iyo jahwareer wax isku jira, laakiin filimkan waxaa lee soo dhawaan adag ma uusan la kulmin, comedy drama oo waxaa le filimkan Malayalamka ah sidii laga filay iyo Tovino Thomas oo hogaamiye weyne iyo Divya Pillai waxay filimkooda si adag inuu ku bilowdo. Saasay tahay, laakiin maalin koowaad ganacsi liituu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 1.35 karoor filimka lagu magacaabo oo aan ka dhawaajinay ee lagu magacaabo Nadigar. Hadda waxaa leeyahay marka filimkan challenge xoogana horyaalo. Tovino Thomas waxaa leeyahay flop muu qaadan doonaa, iyadoo hadda reer Malayalam ay ugu jirto beryahana filimka sooba hits ka noqonaya. Nadigar sida uu ku bilaabo lama aqbali karo. Weliba ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan 2 karoor kaliya maalinkiisa koowaad ku bilowday, culays xooganay ku tahay. Marka waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono filimkan, laakiin jawi fiican ma uusan ku bilaaban sida hadda lasoo daabacaya. Marka Malayalamkii baryahan ugu jirtay filimkan lagu magacaabo Nadigar ay u badan tahay inuu dabcan kaga ciyaari doono guushii iyo barwaaqadii ay dhexda kaga jireen. Wixii kaloo kasoo baxan waa arki doonaa, saaxiib. Waa sheekooyinka ugu dambeeyay oo aan soo qaadanaynay iyo hadalhaynta haatan jirtay. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobada kale ee soo kordho gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.